Maamooyinkii wuxuu shalay toole, naagaha Soomaalidu waa naagaha ugu dawarsiga badan leh, waa naagaha xabuubta iibiye buuri, waa naagaha ugu shaqada daciifsan buuri. Ma hooyadeen macaan ayaa halkaa marasa soo maha? Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeene qashinka ha lagu darilaya waa annaka. Habluhu habeen iyo maalin dhafoor taabanaya waa annaka. Waxaan arkaya maamadii kelmadda shalay wasaaraddu ay ugu hanjabtay, ugu cagajuglaysay, ee iyadoo deg deg 24 saacadood gudahood raaligelin ku bixi layidhi ee halkaa soo istaagtay inaan annaka kaayagii laga hadal. Halkaa waxaa nooga caddaatay, noogana muuqatay inuu Ilaahay uu noo maqan yahay. Horta wax aadamii aanu noo maqnayn, ma garateen? Allaananu horta leenahay. Haddaa raggii da Ilaahay mas-uul nooga dhigay uu ka hadlay, waxaan ku idhi miisaankayaga deehayey ee Ilaahay adduunka waa lagu kala dambeeyaaye uuna faray, horta waa kuwaasaa noola dhaqmaya. Wasaaradda dhaliicaynta ugu weynaan usoo jeedinaya waxay tahay, ama maanta aan ku eedaynaya, culimaa joogto, rag waaweyn oo sharaf laa jooga. Waddankani dawlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay culimo. Culimo kamay hadal. Intaa ninkaa waan dhegaysanayay. Arrinkaygana wuxuu daaran yahay waa wasaaradda diinta iyo cuqaaftii. Ninka Daaci Saalax laydhaa sanad iyo 6 bilood buu halkaa noo fadhiya. Wuxuu caayayaa waa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda. Wuxuu caayaya habeenii maalintaa dhulka u jiidaya waa hablaha Soomaaliyeed. Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeene qashinka ha lagu darilaya waa annaka. Habluhu habeen iyo maalin dhafoor taabanaya waa annaka. Hablaha inan intuu soo istaaga halkaa idhahdo, "War maxaad hablaha ku haysataa?" aan lahayni ma jirto. Inamadeeda wariyaashaa baan dhaleecaynaya. Waxaan ku dhaleecaynaya intaad mikrafoon soo qaadataan nin hooyadiin iyo inantiinni caayaya, intaad mikrafoon afka ka geliso inaad waraysataan kugu dhaleecaynaya. Inanka wariyaha o ayaan kugu dhaleecaynaya. Waxaan ku dhaleecaynaya culimada dalka. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan horta u dirayaa dawladda. Wasaaradda iyada haba igu soo qaadino de waa taa waxaad arkaysa shalay ka samaysay. Maxay noo simi weyday? Maamada soo hadalkaa laguma qabsan. Maxaa nin kale noogu soo qaban waayey? Maxaa la noogu xidhi waayey? Maxay wasaaraddu ceebteeda uga hadli weyday? Miyaanan hablahoodii ahayn? Miyaanan sharaftoodii ahayn? Hugoogii cadday huwanayn miyaanan ahayn? 24 saacadood gudahooda haddii dawlad iyo culimo iyo caamiyaba arrinka iyaga waanu ceebaysanahay. Wax alaala wax noo hadhay ma jirto. Labadii fiidiyo waa u dambeeyey baan kuu sheegaya walaalkay. Shalay wuu soo hadlay, live buu soo galay, wuxuu yidhi hablaha Soomaaliyeed waa bilaacado, waana kuu haya caddaynteedii. Fiideo labaad buu soo dubay, annaka wuuna dhaafay. Wax kasta markuu nagu yidhi, dawlad iyo culimo iyo cid ka hadashay iyo dawlad markayna midna jirin, maamooyinkii buu maraya. Maamooyinkii wuxuu yidhi shalay toole, naagaha Soomaalidu waa naagaha ugu dawarsiga badan leh, waa naagaha xabuubta iibiye buuri, waa naagaha ugu shaqada daciifsan buuri. Ma hooyadeen macaan ayaa halkaa maraysa soo maha? Marka hablihiinni si walba loola hadlay, soo hooyadiina halkaa ma marayso? Waxaan haddaba leeyahay, caanaha iyo waxaan kudhi liintaad sheegaysiyo xabuubada, rag maskax leh oo kaa caqli badan daciifow ayaa lagu soo koriyey oo meel ku maray oon weli edab iyo akhlaaq adduunka ku jooga. Waxaan anigu ninkaa u arkaya inaanu akhlaaqadii guriga ee barbaarinta ilmaha uu ka maqan yahay. Waxaan u arkayaa inaanu xishood lahayn. Qofka ibni aadankaa saddex baa xidhaa: xishood baa qofka xidhaa, diin baa xidha, akhlaaqad baa xidha. Saddexdaba ninkaasi uu ka madhan yahay. Wuxuu fiyus ku raadsadaa, uu lacag ku raadsadaa waa hablaha Soomaaliyeed caydooda. Sharaftayada ayuu iibsadaa u gataa. Cid ka hadashaa ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa dheer culimada dalka. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Cumar Dirir, waxaan u dirayaa Sheekh Jabuutaawi, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato. Waxaan leeyahay, culimo, miyaa maanta wixii dalkan joogay ee diinta loo daba fadhiisanaya idinkaa ee ma raalli baad ka tihiin inaad dhulka la najiido? Ma raalli baad ka tihiin rag diinta ku gabanaya dhaqanka Soomaaliyeed ma inay bahdilaan? Ma raalli baad ka tihiin? 24 saacadood gudahood haddaan xaal iyo ninkaasoo lanoo xidho aan lagu soo saarin, wixii ka dhacaa ninku shaqo kuma lihin. Wallaahi kala dambayntu xataa meesha way ka baxaysaa.
Ee haddana markay ruux dumar ay hadasho, daqiiqadiiba pressure la saarayo, ay u imanayaan wadaadadii xumaan dhowrista iyo xumaan reebidda iyo anshaxa ee wasaaraddu, ee la odhanayo maxay raaligelin bixi. Anugu maamada waxaan odhan lahaa, raaligelinta aad bixisay waabad ku degdegtay. Inaad raaligelin aad bixiso may ahayn, inaad raaligelinta aad bixinayso ku xidho bay ahayd inuu Daaci Saalax uu isaguna raaligelin bixiyo. Laakiin maalin kastaba in shaashadaana laga caayo oo annagu markaanu hadalana la idhahdo maxay ahayd toy raaligelin dumarku ha bixiyo, in dumarku yaanay hadlin, waxay nala tahay in dumarkii la caburinayo. Dumarkii baa la caburinayaa. Sidani waxa weeyaan xaq maaha, cadaalad maaha. Wasaaraddana waxaan leenahay codkii dumarkaa ka maqan wasaaradda. Wasaaradda waxay ahayd inay dadka dhex u noqoto. Wasaaradda imika waxay u eegtay, wasaaradda intii qofta waxay u eegtay inay raggii oo keliyaata ay axsaan u samaynayso oo ay arrimahoogii bulshada qaybtii ragga oo keliyaata ay matalayso oo aanay matelin dumarkii. Taana waxaan leeyahay shane isla xishooda, dad waaweyn baa tihiin, inaad dhex noo noqotaan ayay ahayd.